Khiyaamadii Kaah bay ku dhacday. Si kale kugu sheegay, soo intaan dooni maysid.
Say ugu dhacday?
Way ku dhacday. Dee nin urur xisbi doonaya inuu usoo baxuu yidhi, aniga xisbigii soo saar. Iska daa, iska daa, iska daa Kaah iyo Waddaniye, Waddani bay dhexdiisa khilaaf ka dhashay arrintaas. Dee kala khiyaamaynayana waa ninka la yidhi codka madaxweynahana sie, cod xisbi kuma hayna anagu, simbal waa intaasu. Waayo Xirsi ilaa iminka xisbiga siduu doonaya uma maamulo. Xisbi Xirsi waa lala maamulaa, bilxaqiiqa markaynu ka hadlayno.
Waddani baa lala maamulaa.
Waa lala maamulaa. Saaxiibkay waxa u muuqdaa waxa weeyaan colaadda Muusuun baa la fogaatee, cid kastaaba ha noqotee, Muuse inaanu madaxweyne noqon.
Maxamuud Xaashimeed ujeedaa?
Haa, waad arkaysoo kale calaamadihii meesha ka muuqday, guddoomiyaha xisbiga Waddani, inta kaloo dhami laba calaamo la isku tolay, laba calaamadoo la isku tolay oo dhinacan oo ka laalaado Waddani, dhinacan oo ka laalaado ayay siteen. Qofka keliya ee kii xisbigiisa sita waxaa guddoomiyaha xisbiga.
Doorasha u diyaar garoobaysaa, xisbiyadii mucaaradka iyo weliba ururada qaarna xukuumaddu way isu bahaysteen. Sidee u aragta waxa weeyaan ururka Kaah iyo xisbiga Wadani waxa weeyaan isbahaysi siyaasadeed dhex maro?
De horta anigu horaan uga hadlay maalintii bisha afarteedii ay shirka qabsadeen ka hor ayaan moodayay dee inaan anugu ka hadlay. Waana qolaa la khiyaameynaya, waana hambalyeynaya heshiiskooda qolada lagu khiyaameynayo. Horaan intaa u yidhi.
Yaa la khiyaameynaya?
Iminkana khiyaamadii way soo baxday. Horta dee xisbiyadu iyo ururadu way isku biiri karaan wixii ka horreeyey 14-kii bisha, heshiisna way yeelan karaan, iyo wixii intaa ka dambeeyey heshiis way yeelan karaan aan isku biiris ahayn. Ciddii heshiinaysa wax ku heshiinaysaa, inkastoo anuu qodob aan shaki ka qabo, welina aanu i caddayn, baadhisiisana aan ku jiro, oo ah qodobka ah laba xisbi ma laba urur ama urur iyo xisbi ma ku heshiin karaan inay doorashada codka isa siiyaan iyagu. Xeerarkan haddaan laga saarin, xeerkii doorashooyinka oo ahaa mid ka mid a xeerarkii doorashooyinka ee laysku daray imika mid ka mid oo ahaa xeerkii ururada iyuu ahaa, ma garanayo hadda, ma xusuusni, taa kuma dambaabayo, laakiin mar way ku jiri jirta haddaan imika laga saarin in waktiga doorashada aan laba xisbi isku biiri karin, macnaha cod isa siin karin. Taas baadhisteedan ku jiraa oo way ku saxnay, way ku khaldanay, hadda midna ma odhanayo, laakiin kolle waxa khaldan oo cid walba garanaysaa oo in khiyaamo ku jirto la garanaya.
Maxaa khaldan?
Kow, iminka waktigan waxaa soo baxaya xisbiyo ama ururada xisbiya ha noqdaan ama xisbiyada sii jiray xisbinimadooda ha adkaystaan. Xisbina waxaa lagu noqonayaa cod. Xisbiga madaxweyne ka sharaxaya iminka xisbinimana wuu sharaxan yahay. Dabaleeg, xisbiga madaxweyne ka sharaxan yahay macnaheedu maa xisbi u si ahaanaya. Xisbiga madaxweyne ka sharaxan yahay xisbina inuu sii ahaaduu doonaya, wuu u sharaxan yahay xisbinimana. Macnaha isagu laba shay buu sharaxan yahay. Madaxweynehana kusoo baxna wuu sharaxan yahay saddexda xisbi, ururnimadooda inay xisbinimadooda inay sii adkaystaan wuu sharaxan yahay. Ururadu waxay u sharaxan yihiin oo keliya iyagu inay noqdaan xisbi. Marka siday logic u tahay, siday suuragal u tahay xisbi doonaya in uu xisbinimadiisa sii adkaysto, gartay urur kale codka musharaxa madaxweynaha aynu siino xisbi hebel, gartay, waa wax iska caadiya taasi. Laakiin idinkuna nasiiya ururnimo xisbinimada, macnaheedu ma waxa weeyaan idinku kiina ridaa? Halkaa maan fahmin. Waxase iga muuqataa iminka xisbigii la odhan jiray Waddani waa adiga arko kala hadlaya arrintan, iskuma waafaqsana heshiiska. Anu markii la seexayay dee dushan ka waan arkayay, TV-yadan ka arkayay, dhinacna laba waxaa u saxeexay guddoomiyaha iyo musharaxa, dhinacna waa u saxeexay guddoomiyaha u saxeexay.
Waad arkaysoo kale calaamadihii meesha ka muuqday, guddoomiyaha xisbiga Waddani, inta kaloo dhami laba calaamad la isku tolay, laba calaamadood la isku tolay oo dhinacan oo ka laalaado Waddani, dhinacan oo ka laalaado ayay siteen. Qofka keliya ee kii xisbigiisa sita waxaa guddoomiyaha xisbiga Waddani. Marka waxaad arkaysaa markaa qofku hadduu dee wax saadaalin karayo, wax uu sawiri karayo, wax kala soo dhabci karayo, inaanu markaaba habi ku ahayn kan labaad. Way saxeexeen. Waad arkaysay guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu yidhi si cad oo badheera uu yidhi, yaan laydinla imanin ururka Kaahiyuu idinla imanin, annaga codkana siiya. Suuragalla maaha, madaxweynena waanu soo saaraynaa, xisbigiina waanu ridanaa, suuragalla maaha inuu yidhi. Waa arkayseen. Waxaan isleeyahay waa gar wuu ku saxay baan isleeyahay anigu markuu xisbigiisa isagu difaacanayo.
Adiga macolaad gaara idinka dhexaysa Maxamuud Xaashi?
Maya, mid waxba naga dhexeeyaan. Kow, xagga waxaan isleeyahay waa ka sax. Musharaxa xisbiga oo ah ninka daydiisa cod baa lagu siinaya, isaguna wuxuu yidhi waxaan musharax u ahay xisbiga Waddani madaxweyne, waxaan kaloo musharax u ahay madaxweyne ururka Kaah. Dee ururka Kaah musharax madaxweyne ma leh, saddex xisbi musharax madaxweyne leh. Taana guddoomiye Cabdiraxmaan, musharax Cabdiraxmaan, waxaan is leeyahay kelmadda inkastuu uga jeeday, anuu saan dee qiyaasi karayo uun heshiiskiibaa sidiisa u fulaya uga jeeday, haddana kelmaddaa waxaan musharax u ahay ururka Kaah, aniga imika musharaxaygo madaxweyne ahi dee ma odhan karo, saxna maaha. Wuu odhan karaa anigu Somaliland baan musharax u ahay, laakiin waxaan musharax u ahay xisbiga Kulmiye iyo waxaan musharax u ahay urur hebel. Urur hebel musharax ma laha. Ururku isagaa xisbinimo musharaxaya, laakiin musharax madaxweyne ma laha.
Way marka ayaad leedahay guddoomiye wax waa la khiyaamay, cidda la khiyaamay khiyaanadu ku dhacday?
Waddani gudihiisana wuu iskhiyaameynaya. Kaah iyo Waddanina wuu iskhiyaameynaya.
Way kee baa la khiyaameynaya?
Ii kaadi, waan ku soo wadaa, ha degdegin. Waddani wuxuu isu khiyaameynayaa, waxaa ii muuqataa markaan musharaxa iyo guddoomiyaha kala eego hadaladooda labadaba aan anu qiimeeyo, waxaa ii muuqda musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxa u muuqda uun isagu kursigaas siduu ugu soo baxayo. Guddoomiye Xirsina waxa u muuqda Cirana inuu doonayo inuu soo baxo, ururkana xisbigana aan dan laga lahayn inuu soo baxo, laga dulguuro ayuu isla sawiranaya markuu leeyahay suuragal maaha in madaxweynaha lasoo saaro, xisbigana lasoo saari waayo.
Kaana maxaa muuqda?
Kow, halkaa horta waxaa ku jira Waddani laftiisa wax ka dhex jiraan, waxay isku diidan yihiin anu ma garan, waa soo bixi doonaa waxbaase kulli way soo bixi doontaa, goortaanan garanayn, waa si dhowdahay doorashada ka horan wax soo bixi doonaa. Kaah hal shay qura u muuqda bis. Kow, aan idhahdo laba shay. Waddadu ama ha u saxnaato ama ha u khaldanaato, fikirku ama sax ha noqdo ama khalad ha noqdo, ku qofku dee wuxuu khalad sax u arko unbuu ku socon karaa, iyagoo ay sax u arkaan. Kow, ka koobaad ee u muuqdaa waxa weeye number one waxa weeyaan uun cid kastaabaha soo baxday Muuse Biixi inaanu madaxweyne noqon. Waa qodob waadixa. Saaxiibkay waxa u muuqdaa waxa weeyaan colaadda Muusuun baa la fogaatee, cid kastaaba ha noqotee Muuse inaanu madaxweyne noqon.
Maxamuud Xaashimeed ujeedaa?
Haa.
Waay.
Kow, dee shalay Maxamuud Xaashi Muuse ku ammaanaya buu ahaa, Cirana ku dhaliilaya buu ahaa, ceebeynaya, lama noqon karo madaxweyne, ma noqon karo, waa nin caynkan, waa nin waxa maanta isbeddel ma garan. Labadii qof wax isbedelay, labada shakhsi.
Laakiin waa siyaasado.
Ilaa waa labada shakhsiye, ma garan. Shalayna wuxuu dhisayay uun Muuse, maantana waxa u muuqatay inuu Cabdiraxmaan dhiso. Dee waa ku saxanya, anigu khaldaya ma odhanayo.
Laakiin waa siyaasad.
Kow, anigu maji siyaasadda waxay tahay dee ma garanaya, waa uun shalayna tana u muuqatay Muuse shalay la wanaagsanaa, maanta wuu la xumaaday. Cirri shalay la xumaana, maanta wuu la wanaagsanaaday. Waa qof iyo aragtidiisa taasi.
Hadduu gartay ka waran taladii waddanka in waxa weeye madaxweyne Biixi uu la lumay, qofku meenu ka tegi karin? Shalay isagoo ammaanayay, markuu madaxweyne noqday madaxweyne Muuse, haddii uu taladii waddanka la lumay oo uu gartay sidaa aragtidiisa,
Hadduu isagu taa arko ku qancay, xaq buu leeyahay inuu ka tago.
Waay.
Laakiin su-aasha dhinac taalla waxa weeye, Kii shalay isagoon xilba haynin oo aan madaxweyne noqon oo uu dhaliilayay, ceebeynayay, si waa sidana, waa sidana, waa sidan, welina sidii aan madaxweyne noqon aanu eegin, maanta wanaaggiisa waxa keenay.
Ta hadduu arkay ka waran inuu madaxweyne Biixi Hadduu arko ka waran in madaxweyne Biixi waddanka u dhaamo kaa uu shalay dhaliilayay.
Maxaa iska bedelay? Kow, adigu taas waxaan kaga baxayaa, waa qofkii aragtidiisa, taas waxba hadda ku fogaan maayo. Marka taasunbaa u muuqatay, kaahna taas, ururka Kaahna taas oo muuqatay, laakiin dee inuu qof weyna waa hadallada qofku waxna qofku waa saadaaliyaa, waxna sax bay u noqdeen saadaashiisa, waxna waa ku khalad bay ku noqotaa oo wuu la gefaa. Waxaa aniga ii soo muuqda iminka khilaaf ka soo uraya xisbiga Waddani dhexdiisa wuu ii muuqdaa, waktigana waynu ka warsugi oo arrintaa kahay sabab u tahay, arrintaa ka heshiiskaa kaa uu sabab u yahay.
Marka ma waxaad leedahay khilaafku wuxuu ka dhex dhici doonaa musharax Ciro iyo weliba guddoomiye Xirsi ayaad ujeedaa?
Kow. Ha, sida imika waa muuqataa.
Waay, laakiin guddoomiye, hore waxaad u sheegtay inaan xisbiga Wadani Xirsi loo dhiibeyn, tiina way dhacdo, waa tii loo dhiibay. Arrintan iminka aad leedahay khilaaf baa dhacaya, haddii ay dhici weydo raaligelin ma ka bixinaysaa?
Waa saadaal baan ku idhi. Qofku waxna waa ku guulaysta, waxna waa ku guulaysan waayaa. Waa miqyaas, waxa weeyaan waa wax qofku aragti, aragtida midna waa rumowda, midna waa rumoobi weydaa. Taas dee ceeb maaha. Tii hore haddii i rumoobi weyday waan isleeyahay weliba imay rumoobi weyn, anigu saan aaminsan aan isleeyahay, waayo Xirsi ilaa iminka xisbiga siduu doonaya uma maamulo. Xisbi Xirsi waa lala maamulaa bilxaqiiqa markaanu ka hadlayno.
Wadani baa lala maamulaa.
Waa lala maamulaa.
Maxaad uga jeedaa waa lala maamulaa?
Musharaxaana la maamulaa. Shirarka hadday timaado, shirarka hadday tahay, meelaha la isugu imanaya hadday tahay, go'aamada hadday tahay, dee guddoomiye keligii ma qaato, inta badan musharaxa qaata. Taa waxba inagu fogey, waa khilaaf soo bixi doona. Marka waxaan uga socdaa un taan leeyahay un waxa la yidhaahdo saadaasha ama waxa la yidhaahdo qiimeynta ama waxa la yidhaahdo odoroska, waxna waa suurooben, waxna waa suuroobi waayaan, waxna waa suuroobaan, waxna waa suuroobi waayaan. Haddii mid ii suuroobi weyday, mid bay suurowday. Toddoba inuu suuroobina waa suuragal, inuu suuroobi weydana waa suuragal.
Teeba kuu suuroobaysa marka?
Dee tii dambayse yaa la khiyaameynaya aday. Iska daa, iska daa, iska daa Kaah iyo Wadaniye, Wadani bay dhexdiisa khilaaf ka dhashay arrintaas. Dee kala khiyaamaynayana waa ninka la yidhi codka madaxweynaha nasiye, cod xisbi kuma hayna anagu, simbal waa intaasu. Annaga madaxweynaha nasiye, adiga mid xisbi kuma hayno, waa intaasuna adeerta adba intaa waad garanaysaa, waad qiimeyn karaysaa, waad qiyaas karaysaa. Khiyaamadii Kaah bay ku dhacday, aan si kale kugu sheegay, soo intaan u dooni maysid.
Say ugu dhacday?
Way ku dhacday. Dee nin urur xisbi doonaya inuu usoo baxuu yidhi aniga xisbigii soo saar, anna madaxweynaha ku siinaya buu yidhi, waaye madaxweynaha sii buu yidhi. Dabeedna madaxweynihina wuu xaasila, waa ula diyaar. Ururkiina dee waa tan la isku haysto in iyaga lasoo saaro. Ee xisbigii leeyahay dakaygaanu soo saaraynaa guddoomiye xisbiga.
Xukuumad ahaan guddoomiye, inta Kaah iyo Wadani xaaladooda ku mashquulsan tihiin, bal tii Kulmiye ka warrama iyo halkay marayso.
Kuma mashquulsanin baa anagu taa. Su-aal baad weydiisuune, annagu arrintaa kuma mashquulsanin, shaqana kuma lihin, meel kama soo gallo, iyaga dee u taalla taas.